Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan walaalaad baan idiin salaamay, dhammaan akhyaarta dhalinyarada guud ahaan, meel walba joogtaan, saacad walba idiin tahay, giddigiin aad baan idiin wada salaamay. Waa walaalkiin Cabdicasiis Ciise ama Shareeco oo raba inuu idiin soo gudbiyo casharo market analysis ama qaabka ugu fudud oo u baran lahaydeen market analysis. Haddaba intaanan casharada aanan bilaabin oo aanan gudagelin in aan casharada idiin soo gudbiyo, horta waa kuma Cabdicasiis ama xagga casharada xaggaan ka keenay aan idinla wadaago horta intaa ka hor. Waaya, daaqadana furay, waxaan u malanaya dad badan oo kamid ah hore u maqleen iMarkets Live. Waxaan ahay Cabdicasiis ahaan nin ka tirsan ardayda wax ka barata akademiyada ama collegeka jaamacadda loo yaqaano iMarkets Live, International Markets Live, oo aala aad u maqashaan IML. Waay, IML hadda ma doonayna waqti badan ku lumiyo. Dad badan waa ka hadleen, asxaabtiina ka hadleen. Insha Allah Maxamed Jaamac YouTube kusoo geliyey isagoo aad uga hadlay IML waxay tahay, waxay qabato. Just waxaan rabaa keliya inaan dul maro si aan xiisadeeda u galo. IML Cryptory ninkan baa iska leh, waa nin 25 sano wax gaadhaya, khibrad gaadhaysa u leh suuqa forex. Akademiyadan ama jaamacaddan aan dhigtaa waa maxay? Waa jaamacad si ballaaran ama jaamacadda keliya aan maqlay uguna aqoonta weyn intaan maqlay, ugu awooda weyn jaamacadaha ama akademiyooyinka soo gudbiya cilmiga loo yaqaano forex. Casharadan bilaabaya hadda analysisku waa cashara meel dhexe, dadka intermediate-ka, ardayda soo dhamaysay basic. Saa darteed hadda sharixi maayo forex wuxuu yahay. Forexka waa taqaanaa baan maranayaa. Forexka waa mid kamid ah ganacsiyada suuqa, waa isagii online ah. Forex waa sarif caadi ah, forex exchange waa sariflihii online ah. Haddii alla weyne ku wen yahay. Marka hadda ma doonin inaan intaas sii sharaxo, waayo basic iyo xagga ka hadli maayo. Casharkan waxaan ugu talagalay cid basic soo dhaafay. iMarkets Live waxay haysaa uma yaro dul marayaa ama akademiyadan wax si wax loogu barto. iMarkets Live waxay wax kuu barasaa, waxay haysaa intaan loo gelin marka ugu horeysa soo gashid wax la yidhaahdo IML Academia. IML Academy la soo galaa. Academy waxaa kugu jira luqado fara badan. Hadda halkan luqada ku yaala, luqado fara badan bay wax ku dhigtaa. English marka koowaad soo dooratid, halkan baad imaanaysaa IML Academy, basic iyo English oo 24 cashar ku jiraan, technical analysis sida loo barto, intermediate-kii oo ilaa 17 meelaha cashara, advancedkii isagoo laftiisa cashar ilaa 6 dood gaaraya ah. Tirada kor kama haya, tirada cashar buu ka kooban yahay, mar horaan dhigtay ugu dambeysay. Market geometry-ga cashar badan ka kooban, harmonic waxa la yidhahdo harmonic mastery oo casharo badan hormar ka hadlaya. Ugu dambeyntii mindska iyo sida maskaxdaada u fadhiisan lahayd iyo algorithm oo waanooyin iyo iskugu jira barnaamijyo badan. Sidoo kale cryptocurrency ku jirtaa oo basic iyo wax walba, cryptocurrency iyo basic technical analysis-keedii. Waxay awood kuu siinaysaa in aqoontaadu dhisnaato. Maaha macnaha marka idima lihi iMarkets Live keliya wax laga hela, waxaan YouTube-ka kood heli kartaa, meel walbaad ka heli kartaa. Laakiin waxaa su-aala, inteebay kuu qaadanaysa? Keliya waxaa waqti kuu qaadanaya inta aad ogaanaysid inaad u baahan tahay inaad kala horeysiisid basic, technical analysis, intermediate, advanced, market geometry, harmonic minds, inaad intaa kala horhoreysid. Keliya waxay kuu qaadanaysaa, saan anu aaminsanahay, intaasoo bilood inaad ogaatid waxaad u baahan tahay, kadib inaad mid mid u baadhid. Waxaan macquul ahayn anaan aaminsanahay qof inuusan odhan karin nurse baan rabaa inaan barto. An caafimaad caadiyan jaamacadeeda waxaan ku diyaariyey public health, marka hore nurse baan ahaa. Nurse kama bari karin YouTube, waayo haddana ku xisaabtan wax walba, cilmi walba nurse, wax walba nurse ka hadlo YouTube waa laga helaya. Macquul lama inaan xirfadayda kasoo qaato. Waaye, waxay kaloo haysaa iMarkets Live oo kusii kobcinaya aqoonta, sii kobcinaya IML TV, intaasoo luqadood ku baxa. English hadda kusii dhifto, waxaasoo luqadoodba IML TV ku hadlaa. IML TV maxay ku qabanaysaa? Qofku markuu dhismo, aqoontiisu dhisanto, wuxuu u baahan yahay strategic ama wuxuu u baahan yahay suuqii in aqoontii uu soo qaatay loo meeleeyo, loo habeeyo, just meel loo geeyo. Waxyaalaha ay aad kugu sii baar weynta waxaa kamid ah, keliya laguu dhisi maayo aqoontaadii oo inta istaraatiijiyad fiican oo wax ku analyse garaysid, istaraatiijiyad fiican oo suuqa ku gashay lagu bari maaye, waxay sii leedahay waxyaale ku awoodsiinaya in aad suuqa ka heshid jaanisyo fara badan oo wax ku sariftid. Forex Advanced macallimiin aad fara badan baa ku jirta. Waxaa lagu bartaa qofku suu u heli lahaa aqoontiisa, analyze uu kor ugu qaadi lahaa, istaraatiijiyooyin wax ku analyze gareeyo, qaabka wax loo analyze gareeyo. Waxaa ku jira macallimiin aan caadi ahayn aqoontooda. Waxaa ku jira niman waqtiya intaasoo lacag ku analyze garanaya, Stephen Lindor nin la yidhahdo iyo caadi mani macallimiinta ku jirta halkan. Aniga waxaan ka dhigtaa gabadh la yidhahdo Diga Denza oo gabadha basic dhigta ah. Waa intiina IMAX soo taqaanaan gabadhaas, macallimiin iisa si khaas wax uga sii bartaa. Waxay kusii leedahay scanners aan caadi ahayn. Waxay leedahay web analyzer Web analyzerska ma isticmaalo web analyzer, laakiin waa powerful tool weeyaan, suuqa kuu dhigdhigaya, every single chance kugu jira kuu sheegaya. Macallimiin u khaasaa jirta si fiican kugu tababaraya. Aad baa looga hadlaa, mar baan si fiican uga doonaa barnaamijka awoodiisa. Harmonic scannerska oo aan u ahay kaan aadka u isticmaalo ama aadka ugu xidhanahay, isla markaana ku siinaya reversals chanceyo fara badan oo aad suuqa ka helisid oo reversal, xilliyada reversal ku dhacayaan. Aad welibana waxaan kaga kusii jeclahay kusiin maayo 30 pip, 40 pip, TP 1, TP 2, TP 3, 4 boqolaa TP 3-ga keliya. TP 3 qori ogaan maysid, suuq dhan oo kala wareegay oo laga yaabo 400, 500 oo pip inaad daba socotid 2 week buu kuu sheegaya oo aad ku anfacaya. Gold tabku waa powerful tool laftigiisu, nin iska ragga kamid ah, strategy ragga kamid ah leh. Waa power, waa wuxuu ku siinayaa already waa sell limit. Waxa la yidhahdo pattern kamid ah patternada casharada dhigan doona kamid ah oo T cap la yidhaahdo buu wax ku kuu sheegaya meel walba ku jiro, signals qurux badan oo ku siinaya, aqoonta uu ku dhisan yahay T cap iyo sidaad u adeegsan lahaydna kuu baraya. Waxay leedahay Swapcon iyo Swapcon iyo trading kuwan oo cryptocurrency ka caawinaya. Waxay kaloo leedahay meelo adeegyo signalska ku siinaya si qofka ardayga ah ee tababaranaya ardayga ah uu u helo aqoon fara badan. Waayahay, hore ugu sii gudbayaa. Annagu haddaba ka Cabdicasiis ahaan tiimkayga, tiimankan kamid ahay, waxaan sii leenahay website-kan lasii yiraahdo Somforex. Somforex waa maxay? Somforex waa website u dhisan sida website-kan iMarkets Live u dhisan yahay. Engineer Fahad, Engineer Maxamed Jaamac baan u dhisay. Somforex waa website aan ugu talagalnay dhammaan anaga downlinekayga ama qof walba oo kamida tiimkayga downlinekiisa inuu la socdo xaaladiisa oo dhan. IML waa barnaamijka qoriya maaha, IBO qoriya maaha. Waxaa jirta iMarkets Live channel si kale fara badan ay leedahay, ay kamid tahay inaad samaysid marketing oo aad adoo intaad wax baranaysid aad lacag kasii samaysid dhexdeeda, adoo dadka u sheegaya awoodda iyo aqoonta dhex taala iMarkets Live si dadku noloshooda u bedelaan. Taas waay aanu u sameynaa marketingka, not inaan ka helno lacag, waayo waad wada ogtihiin forex 5.3 trillion, 5.3 trillion baa maalintii lagu kala shaqaystaa. Keliya inaad xirfadaada dhistid, akoonkaaga lacagta ku jirtana aad badisid ama lacag fiican ku shubatid, maalintii lacagaa fiican baad ka faa'idi kartaa. Qofka ugu sarreeya waxaan malanaya Markets Live IBO ga 500,000 baa la siiya. 500,000 haddaad sanad si fiican uga shaqaysto forexka ba waxaad ku samayn kartaa every bil walba 500,000 forex ka samayn kartaa, bil walba, bil walba iyo ka badan million baa samayn kartaa. Laakiin sababta anagu aan u sameynay ama engineerkii u sameeyeen website-kan Somforex members area la yidhaahdo, qof walba uu downline, qof waxaan information ku jira, magaciisa ku jira, usernamekiisa ku jira, wuxuu yahay, lambarkiisa, emailkiisa, magaalada jooga Soomaaliya, Laascaanood hadda waa intaydii, qofka ka sarreeya, xilliga expire ku dhacayo, everything baa ku jira, online baa ku jira. Maxaa ku jira kale website-kan? Waxaa ku jira documentiyo aan caadi ahayn. Documentiyada ku jira maxaa kamid ah? Waxaa kamid ah jadwaladaan isticmaalno. Jadwalka tusaale ahaan Casari Life. Casari Life waa live aanu galno signalska suuqa toos baa loo soo gelaya, si live waa loo trade garanaya, dhammaan dadka dhan baa soo gelaya, habeen walba Zoom ka dhaca. Waa jadwal wey, waxaan wada jadwal. Tusaale ahaan kan macallimiinta dhigo kan kale aan kusoo dhufto hadda soo saaray, giddi waa wada jadwalo waaye. Maxaa kaloo kamid ah? Waxaa kamid ah waxyaalaha documentiga halkan lagu soo xareeyaa, buugaagta lagu soo xareeyaa, everything. Videoska ma kamid ah? Videoska maxaa ku jira? Videoska waxaa ku jira, waayahay, videoska waxaa ku jira, videoska waxay u kooban yihiin waxa la yihahdo waa Somforex Academy iyo Somforex TV. Waxaan ugu talagalnay walaalaha yaga aan ka faa'iidaysan karin luqadda English, kaga faa'iidaysan karin IML, in loo fasiro, loo fududeeyo aqoontii IML taalay inta akademiyada ah iyo TV-ga wixii loo fududeyn karo si ay uga faa'iidaystaan aqoontii taale IML, ay ugu shaqaystaan. Waxa juhdiga loo sameeyey, website loo sameeyey, waa qodobadaas kamid tahay. Micnaheedu ma aha haddaanu idiin fasirnay inaanu kugu filan tahay iMarkets inaanu kaaga filnaanay. Micnaheedu waxa weeyaan IML Academy haddii lagu dhaafiyo dhammaan vocabulary-ga, luqadahan, kelmadahan la isticmaalo, suuqa wuxuu yahay o dhan haddaad nala fahantid, nala baratid, way fududahay inaa IML TV nala daawatid, way fududahay strategooyinka qaar inaad qaadatid, way fudud haddaan ku baran scannerska IML inaad isticmaashid adoo aan luqada garanayn, way fududahay. Saa darteed waxaan u diyaarinay, waxaa naga go-an mar walba in aanu idiin soo fududeyno sidii aad aqoonta forex ku baran lahaydeen, annagoo ogaanay iMarkets Live meel ka fiican inayna heleen. Saa darteed iMarkets Live si walba aan idinku fududeyn karno inaad uga faa'iidaysataan.
Diyaar baanu nahay. Halka macallimiinta ku jirta Cabdiweli Lugatoor, ragga ugu fiican oo meesha ugu aqoonta badan, rag badan ku jira, rag fara badan baa ku jira. Just waxaan moodaa inaan ku dheeraaday, laakiin waxaan ku talagalay si guud ahaan Cabdiciis Ciise tiimkiisa waxay yihiin, waxay idiin qaban karaan something how. Anagoo ujeedkayga koowaad uusan ahayn inaanu dadka intaanu meel keenno marketing sameyno, so dad badan laga yaabo inay iMarkets Live khalad uga fahmeen, dad qaar ay u dhaqmaan qof inuu marketing ka sameeyo, dadka keeno meel uu isagoo ujeedku yahay inuu lacag ku helo b thousand b. Jadwalka markii dhow soo degay, jadwalkana waa jadwaladii, waa kayda, waa ragga, waa galab walba 4ta galabnimo la galaa. In dhaweynta suuqu intii New York inta dambeysoo dhan suuq ma shaqeynin. 8da bisha dib loo furi doona haddii Ilaah yiraahdo. Signals live aa la sameeyaa, signals waanu sameynaa, ardaydeeda waan siinaa, isla markaasoo kale live waanu siinaa, oo use ujeedku ahayn inay signal ku noolaadaan, ee ujeedku yahay inta ay ku jiraan iMarkets Live lacagta feega inay iskaga bixiyaan. Hadduusan cid laba qof intuu keeno uusan bilaash iskaga dhigi karin, qofkii diyaar u ahna inuu IBO ku shaqaysto isagoo aqoonta baranaya. Laakiin waxaa muhiima oo muhiima oo muhiima ujeedka IML inuu yahay inaad ka barataan aqoonta forex si aad idinku iskiin ugu shaqaysataan. 3 sano, 4 sano si fiican IML ugu jirtid, maasha Allah. Haddaad dadaalaysid 3 bilood gudaheeda dhammaan tiimkayga, waxaan u malanaya qof nagu horreeyey waa injineerka noogu sarreeyay, injineer Maxamed Jaamac, ilaa khayr siiye, baa noogu horreeyey. Waxaan u malanaya 3 bilood iyo 4 bilood iyo waxba ku jira. Inteeda kale oo kasoo wada yarna haddana wax ka badan 30 iyo 40 qof naga mid a si fiican bay iskugu filan yihiin, lacagtooda ugu shaqaystaan, bal sinada u qaybiyaan. Waayo, intaa kadib xiisadayda aan u gelayaa haddii Ilaha yiraahdo, si aan systemkii aan ujeedkan systemkan aan u sameeyey ama casharadan u bilaaban inaan sameyno. Marka xiisadahan waa xiisada kamid ah xiisadahan habeenkii bixiyo, habeen walba 9ka fiidnimo saacadda Soomaaliya. Cabdiciisaan aan ku qoranahay. Waxaan baraa dadka aan uga soo horreeyey ama dadkan hadda aan IML ka hor hortooda aan galay aqoonta ku dhaamo dhan. Waxaan baraa sida suuqa loo analyse gareeyo, sida ay u heli lahaayeen ama si ay uga faa'iideysan lahaayeen macallimiinta kala fiifiican ee kala duwan, qof walba noocu jecel yahay habitkiisa, ama guud ahaan analyse wuxuu yahay. Marka waxaan hadda ugu talagalay hadda kadib inaan idinla wadaago dhammaan bulshada Soomaaliyeed meel walba joogtaan, luqada Soomaaliga fahansan, anoo idinku soo diyaarinaya af Soomaali systemkaas oo dhan. Waayo, maxaan idinla wadaagaya marka? Waxaan horta baranaynaa waa sida suuqa loo analyse gareeyo ama market analyse aan baranaynaa. Waxaan idinla wadaagayana waa casharadan. Ciwaanada English waxaa ku qoran si magacyadooda dee saxda ah ama English, luqada English ku qoran yihiin. Waxaan ku talagalay vocabulary-ga waan ku khasbantihiin in la fahantaan, laakiin wax walba af Soomaali baan ku sharaxayaa shay walba. Waxaan rabaa inaan cover gareyno marka market structure-ka. Waa casharo taxana, maanta maaha, waa soo koobi doonaa intaan koobi karo waan koobayaa. Muhiimadda waxaan isku dayayaa wax kooban oo adigana macno weyn ku sameynaya inaan soo duubo, idin soo gudbiyo bartaydan hadda YouTube kan soo gudbiyo. Waxaa kaloo ka helaysaan qolkii soo farkiisa hadeer. Waxaa kaloo laga helayaa dhammaan qolalka dhammaan. Waxaan la hadlayaa dhammaan dhalinteena online class gidigiin. Waxaad ka helaysaan dhammaan qolalka. Waxaan leenahay qolal online class oo WhatsApp ah, groups ah, oo si guud aan u leenahay online classyada. Waxaan leenahay qolal gaara magaalo walba dadka noo jooga ah. Tusaale ahaan halka waxaa Garowe, Laascaanood, Africa, Hargeysa, Burco, everything, magaalo walba tiimanka ugu waaweyn jooga waxay leeyihiin igna jadwalo gaara leeyihiin, xiliyo gaara wax bartaan bay leeyihiin. Intii ay dadaali karaan way dadaalaan nimanka leaderska ah ee halka haystaa, iyadoo ujeedkaiyo koowaad naga go-an uu yahay qof walba inuu awood u yeesho in ay baraan aqoonta forexiska, si aan u helno dad aad u fara badan oo tradersa, islamarkaana si fiican soo shaqaysan kara, si aan uga maarano mustaqbalka dhow inaynu luqad English qof ka garanaya qoriyo wax barto, ee qof walba oo Soomaaliya oo dhalinyara oo shaqalaan haysaa uu systemkan uga faa'iideysan karo. Waayo, xiisadeedan gelayaa. Intaa hore waxaan ugu talagalay keliya hordhac ciddaanu nahay, ciddaan ahay iyo ujeedkan waxaan soo gudbinayo. Waayo, dhawaanada casharada aan doonayo haddii Ilahay yidhaahdo naftan inoo daayo inaan soo gudbiyo waxaa kamid ah anoo mid mid usoo gudbinaya, islamarkaana soo koobiya intaan soo koobi karo. Market structure, qaababka suuqa uu kala yahay baa kamid ah. Validation of the trend market, trend marketka nooc kamid ah, market structure ciladaha ku dhaca ama qaabka uu isu bedelo, ranging market u noqdo, waxa lagu garanayo, waa rules kooban insha Allah. How to recognize the reverse market, markuu suuqu ranging market noqdo inuu soo noqonayo, goor waxaad ku garanaysaa inuu xilligan tahay xilligu soo noqonayay, si uga faa'iidaysan lahayd haddii Ilaha yiraahdo. Chart patterns. Chart patterns waxaa la yihahdaa waa chartku, waa chart, waa shaashadan chartka ee ku qoran yihiin dhammaan pricekii, wax walba kuu sawiran yihiin. Waxay leedahay pattern ama qaab sawireed ay bixiso baa jirta oo kuu sheegaya suuqana meeshuu aadayo. Dhammaan qaababkaas oo dhan waan badan doonaa waqti ahaan idiin sheegayay. Gold tabka uu isticmaalo, T capka oo kale la isticmaalo, Fibonacci loo isticmaalo, Fibonacci toolka, khaasatan retracement extensionka. Way fara badan tahay. Pitchfork baa jirta, aad u fara badan tahay, sidoo sida channelka loo isticmaalayo si way fara badan tahay, laakiin intaa uma rabaa. Elliott waveka wuxuu ka kooban yahay qawaacidiisa. Elliott waveku Aad baan ugu trade garayaa every single maalin walba suuqa ku jira. Ifan ma dhow tusaale waan siin doonaa channelka, sida channelka suuqa, sida channel ahaan loo isticmaalo. Dadka qaar Bitfog bay channel ahaan u isticmaalaan, dadka qaar waxay u isticmaalaan waxyaalo kale, laakiin as a channel anigu sida macallimiinteeda u trade garayaa. Maniquid iyo saan ka bartay, xirfadahan ka bartay Maniquid, Edika Danza. Analyska si fiican waxaan ka bartay Maniquid iyo Stephen Lindor. Istaraatiijiyadan watay Ichimoku ama waxyaalahan bartan waxaan ka bartay macalimadeena Edika Danza. Insha Allah mar baan macallimiinta iyo waxyaalaha ku kala fiican, nin walba istaraatiijiyadiisu nooc tahay, mar baan dul istaagi doonaa insha Allah. Harmonic patternska waxay yihiin Ichimoku harmonic patterns waa pattern lamid ah chart patternska oo aad u dhaca harmonicga ku design garaysan. Waa powerada, waa mid kamid ah patternska ugu powerka waaweyn suuqa. Dhowr noocyo fara badan ka qaybsan waan baran doonaa insha Allah sida loo isticmaalo. Ichimoku strategistuna waa strategy aan isticmaalo, inkastoo candle price action aan ku trade gareeyo like macallimiinteeda. Taasaa number one ah. Candle price actionka Cadweli Lugatoor baa wada casharo ka duubaya insha Allah, ina waan soo gudbin doonaa sida lagu trade gareyn karo. Iyo adigu sidii adigu qofkaagan daawanaya, walaalkayga, walaashayda, sidaad adigu ugu trade garan lahayd, u baran lahayd istaraatiijiyadaada. Haddaad heshid qofkaa tahay, haddaad ogaatid nooca traderka tahay, haddaad ogaatid nooca wax u analyse garaysid, waxaan kuu fududeyn doonaa insha Allah inaad IML ka dhex dooratid cidda aad adigu ka dooran. Markaan IML kusoo celinayo, waxaan aad idinka raali gelinaya dhammaan intaan IML ku jirin. Hadda anigu ma soo gudbin karo dhammaan aqoonta IML ku jirta forexiska. Afar shan 4 sano video aan soo duubay uma aaminsan inaad suuq la geli kartid. Dadka sida fiican ila socon karaa, casharada dambena igala faa'idaysan karaa oo dadka IML ku jira. Micnaheedu maaha inaan IBO ahaan kula hadlayo, ku market gareynayo, adiga doonayaan lacag ku helo. Micnaheedu waxa weeyaan anigu waan ku faa'iiday, dadkayga akhyaarteyda intaas saxibaan ku faa'iiday. So dhalinyaro Soomaaliya fara badan oo laga yaabo qaar badan inaad taqaanaan magacyadooda oo ku faa'iidayna way jiraan. Nala kaalay, nala faa'id, aqoonta baro. 6 sano, 7 sano jaamacada lacagaad ku bixisaan kugu mudo $600, hal maroo lacag kaa baxdo, intii kale ay isbadbaadin kartid. 250 baa kaa baxaya bil walba, 160 meelahaas lagaa rabaa. 160-ka dambe waa baajin kartaa, walaalaha kalaad chance gaarsiiya, laba qof aad keentid bilaash lagaga dhigi karaa. Signaliska aanu bixino, iMarkets Live bixiso, $16 lagaa siini baad gadan kartaa. Inta aad aqoontaad ka kucinaysa oo dhan waxaa jirta intaas oo chance iMarkets Live ay ku siinayso, ay ku leedahay isku difaac oo iskaga bixi intaad wax baranaysid. Ma dunida lagama helo academy ama waxbarasho noocaas, adduunka lagama helo real. Weligaa ma maqal mana arag, inkastoo dhalinyaro aan nahay oo aanan wax aragnay ay kooban tahay, laakiin haddana ma maqal meel lagu sheegayo, waayo heer jaamacadeed baan gaarnay, manaana maqal academy bilaash. Scholarship baa maqlaysaa, laakiin something ku oranaya kaalay wax iga baro, iga dhex shaqayso, 6da bilood, 3 bilood wax baranaysidna anaa ku haynaya, ku biilaya, ifan biilka xaafadaada bixin karaa oo dee waa ka shaqayn kartaa. Wow, waaye market structure muxuu yahay? Waan bilaabayaa xiisadeedaan sii bilaabayaa. 10 slide quriyaan kasoo diyaariyey, aad baan usoo koobay, waxaan ugu talagalay inaad si fudud ii fahantaan. Waayo market structure raba inay la fahantaan. Market structure-ku waa qaabka suuqu u dhisan yahay, qaabka suuqu u dhisan yahay. Suuqu qaab buu leeyahay, qaababka magacyaa la kala yidhahdaa, noocyo kala leeyahay. Waa mid kamid a qaababka suuqu u dhisan yahay. Qaabka kood waxaa la yidhahdaa trend market. Trend market wuu tegi doonaa, waa suuqa normalka loo ama healthy marketka, ranging market, choppy market, saddexdaas shay. Marka market structure waxaan objectiveskii wey waxaynu barananaa no maxaan barananaa markaan baranano market structure? Waxaynu bari doonaa trend market wuxuu yahay, ranging market wuxuu yahay, choppy market wuxuu yahay, sida loogu sawiro mid walba labada caafimaadka lagu trade gareyn karo, sida loogu sawiro support and resistance loo ogaado. Intaasaan baran doonaa. Hore aan soconaya. Hadda maanta trend market quriyaan ka hadlaya, waan soo kokoobaya. Trend market waa maxay? Trend marketku waa suuqa caafimaadka qaba ama waa normal market. Trend marketka suuqa waxay yidhahdaan, bugaagta qaar aan ka akhriyay, 30% buu dhacaa, waa looga badan yahay baa u fahmaysaa ranging marketka uga badan. Trend marketku waa suuq fudud in la aqoonsado, waa arki doontaa sharaxaadiisa, aad buu u fudud inaad aqoonsantid trend market. Waaye trend market waa suuqa ranging marketka uu ka fudud yahay in lagu ganacsado, inaad trades ku samaysid, lacag ka samaysid. Trend market ka fudud, waayo aqoonsigiisa dhow. Mar haddaad garatay, lacag baad ku samayn kartaa. Waaye shuruudaha trend marketka laga rabaa maxay tahay? Trend market shuruudaha waxaa laga rabaa, number one, waxaa kamid ah trend marketku fiiqyadiisa waa inay kala sarreeyaan. Trend market maxaa la yidhahdaa? Marka aan idiin sawiro trend market wuxuu yahay, trend market waxa weeyaan waa in suuqu uu saa kor ugu socdo, suuqu waa inuu saa kor ugu socdo. Waaye shuruudaha maxaa kamid ah? Shuruudaha number one waxaa ah fiiqyadiisu waa inay kala sarreeyaan. Fiiqi maxaa la yidhahdaa? Swing high maxaa la yidhahdaa? Fiiqyadu waa kuwa, fiiqyadu waa kuwa in fiiqyadiisu ay kala sarreeyaan, waa shardiga koowaad. Waaye shardiga labaad waxa weeyaan suuqan ama waa inuu aadayaa kor ama waa inuu aadayaa hoos. Hadda maxaa idiin muuqataa? Suuqan waa suuq aadaya kor, ujeedaa, ama waa inuu hoos aadayaayo suuqu Oo swing highgiisu saa usii kala hooseeyaa. Ujeedaa, labadaa mid weeyaan labadaa. Markana fiiqyadiisu way kala hooseeyaan. Maxayna fiiqyadiisu ama wayna kala hooseeyaan ama wayna kala sarreeyaan. Exactly, maarta markan fiiqyadiisu kuwa way kala hooseeyaan, kuwana way kala sarreeyaan. Everything mar walba ma ujeedaa? Soo ma jeedin? Waaya, adka waxaan jeclay inaad la fahantiin. Mar haddaan duubayo waad ku ceshan doontaan insha Allah. Idinkaa ku ceshan doona xiisada, idinkaa mar walba si haboon ugu ceshan doona. Waaya, aan soo gudbo. Kaas muxuu ahaa? Shuruudaha trend marketku uu leeyahay. Shuruudaha trend marketku, shuruudaha waa hadduusan shuruudaha haddii laga waayo maaha trend market. Hadday fiiqyadiisu kala sareyn waayaan, trend market maaha. Hadduu ama suuq la garanayo, la arkay inuu kor u socdo ama hoos socdo uusan ahayn, maaha trend market. Si waa in la socda. Waayo, magac kaloo la bixi doonaa, ranging buu la bixi doonaa hadduu taa noqon waayo, ama choppy buu kaa noqonaya, suuq khalkhalsan aadan fahmin buu kaa noqonaya, buuq badan waa u tegi doonaa. Waayo, suuqani qaab dhismeed buu leeyahay. Marka suuqani qaab dhismeed, wax walba anatomy iyo waxay leeyihiin body iyo waxay anatomy bay leeyihiin, qaab bay u dhisan yihiin. Suuqa maxaad ku aqoonsanaysaa? Qaabkay u dhisan yihiin suuqan? Qaab dhismeedka suuqan wuxuu ka kooban yahay laba shay. Ka koowaad waxaa la yidhahdaa impulse. Impulse waa qaybta uu ka bilaamo trendku, waa dhaqaaqa koowaad ama waa waveka koowaad. Waveka waa mawjada koowaad. Waves kelmadda aad ba loo isticmaali doonaa, kelmadaha vocabulary la isticmaalo waa soo qaadan doonaa si aad ula qabsatid adiga laftigaaga. Weligaaba luqadda ha aqoon, laakiin la qabso. Waayo, kalabaadna waxaa la yidhahdaa corrective. Corrective waa maxaa tahay? Wave waa tusaalahan ka siiya. Marka si sawirka haddana soo qaadanaya. Waaya, suuqa markuu saa yahay wuxuu laba qayb ka kooban yahay. Qaybta koowaad waa maxay? Waa dhaqaaqa koowaad, waa impulse. Qaybta labaadna waa maxay? Waa noqoshada. Waayahay, dhaqaaqa koowaad saa suuqa u dhaqaaqo uu kor u aado, impulse baa la yidhahdaa, ama hoos u aado hadduu down trend yahay, hadduu up trend yahay. Hadduu down trend yahayna waa dhaqaaqa koowaad uu hoos aado. Exactly, saasuu noqonaya. Kana kasoo qaad. Marka dhaqaaqa koowaad uu hoos soo aado maxaa la yidhahdaa? Impulse. Noqoshada uu noqday maxaa la yidhahdaa? Pullback, dib baa loo celiyay kelmadaas, ama corrective, labada wuu noqon karaa, magac baa odhan kartaa. Marka dhaqaaqa koowaad suuqu sidiisaba dhaqaaqo saa hadduu dhaqaaqo ama uu hoos saa usoo dhaqaaqo, dhaqaaqaas simana koowaad maxaa la yidhahdaa? Dhaqaaqa dee waad arkaysa, maxaa la yidhahdaa isaga? Impulse. Noqoshada suuqan uu saa usoo noqonaya maxaa la yidhahdaa? Corrective ama pullback. Noqoshada saa u noqonayo, hadduu kor socona hoos buu soo noqonaya, hadduu socona kor buu soo noqonaya. Waaye, magacyaa la kala yidhahdaa waan baran doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Waaye, taas waa qaab dhismeedka uu suuqu ku dhisan yahay. Waaye, Ilaah nafta noo dah. Waaye, qaybaha trend marketku marka laba nooc, laba qaybood buu leeyahay trend market. Qayb waxaa la yidhahdaa uptrend. Uptrendku waa hadduu suuqu u jihaysan yahay kor, isla markaana impulseyadiisuba impulseba impulsega kale uu ka sarreeyo. Down trend waxaa la yidhahdaa suuqu inuu u jihaysan yahay hoos, uu hoos u socdo, isla markaana impulsigu ama dhaqaaqii koowaad ama wavekan ku sheegnay inuu ka hooseeyo impulsiga hore. Waaye, hadda suuqa maxaa aragtaan? Suuqan muxuu socdaa? Kor buu socdaa, soo ma jeedaan? Waaye, maxaa nidhi? Waa inuu kor u socdaa, soo ma jeed? Kor buu socdaa. Laba, maxaa nidhi? Impulsigan maxaa nidhi? Impulsigani muxuu ka sarreeyaa impulsigan kalabaad. Maxaan down trendka suuqa muxuu jihaysan yahay? Hoos. Ma jeedaan? Hoos buu jihaysan yahay. Isna maxaa nidhi? Impulse walba impulsiga koowaad wakaa wuxuu ka hoos, muxuu kasii hooseeyaa kii hore, kanaa sii hooseeya, impulse impulse kasii hooseeya. I hope inaad si fiican fahanteen. Ku cesho haddaan markaa fahmin. Waxaan kugu yidhi uptrendku waa suuqu markuu kor u socdo, isla markaana impulse walba uu impulsigii kasii, impulse walba uu impulsigii hore uu ka sarreeyo. Down trendkuna waa suuqu markuu u socdo hoos, isla markaana impulse walba uu impulsiga hore ka hooseeyo. Tusaale ahaan, mar kale kugu soconaya impulsigan hadda maxaad ujeedaa? Waxaan ku yidhi hadda impulsigaasi iyo kaayaa sarreeya, kanaa sarreeya. Haddii suuqu kor u jihaysan yahay, isla markaana impulse oo kala sarreeyaan, suuqa maxaa la yidhahdaa? Uptrend baa la yidhahdaa. Haddii suuqu hoos u jihaysan yahay, eego hoos u socdo, socodkiisu hoos yahay, isla markaana impulsadan kala hooseeyaan, maxaa la yidhahdaa markaa? Down trend ayaa la yidhahdaa. Waa suuqii hoos aadayay, down waa hoos, up trend waa suuq kor aadayay. Vocabulary inaad fahantid waxaa kugu jirta adiga, waxay chance u helaysaa inaad casharo badan oo kale aad diyaarisid. Shuruudaha uptrendku leeyahay, uptrendku waa kan. Shuruudaha uptrendka maxaa kamid ah? Shuruudaha uptrendka waxaa u horeysaa waa inuu waxaa loo yaqaano leeyahay higher higher one higher higher, xagga hoose kasoo qaatay. Waaye, waa in suuqa uu leeyahay impulse walba impulsiga hore ka sarreeya. Suuqa waa in ka sarreeya impulse walba impulsiga hore. Hadda kan ka sarreeya, soo ma jeedid?
Ka sare waa shardi. Haddaysan labadaas saa u kala sarrayn, saa haddayna u kala sarrayn, kuwaas saa u kala sarrayn, maaha uptrend. Kana waa inuu saa u kala hooseeya. Impulse walba impulsiga hore inuu ka hooseeyaa, shardi weeyaan. Haddayna saa u kala hooseyn maaha. Waayahay, waxaa loo yaqaanaaba marka mar impulse ba impulse ka sarreeya magac buu leeyahay lagu yeedho. Tusaale ahaan kan hadda maxaa la odhanayaa? Higher baa odhanaya. Kan maxaa la yidhahdaa? Kan higher. Kan kasii sarreeyana maxaan odhanayaa? Kan ka sarreeyana maxaan odhanayaa? Higher higher, higher higher. Kan kasii sarreeyana maxaan odhanayaa? Higher higher. Wax maxaan uga jeedaa? Higher waa kii sare, waa impulsiga kor u socday, higher weeyaan. Muxuu ka sarreeyaa wixii ka horreeyay? Hoos buu qiimuhu, hoos buu ka yimid ama ranging buu ka yimid, saa darteed uu isagaa u sarreeyaa. Deer impulsiga ka sarreeya maxaan odhanayaa? Higher higher. Waa impulsiga ka sarreeyay impulsiga hore, impulsiga ka sarreeyay impulsiga hore. Qodobkaasa loo adeegsanaya. Waayahay, correctiveyadiisana ilaa waxaan u qaybinay impulse, waxaan nidhi dhaqaaqa koowaad correctiveyadiisu magacyuu leeyahay. Waxay qayb shardiga labaad waxaa weeye waa inuu sameeyo wax loo yaqaano higher lower, oo inuu pullback walba ama corrective walba kii hore ka sarreeyo. U fiirso, correctiveyada way kala sarreeyaan. Corrective walba maxaa la odhanayaa marka? Kan hoose maxaan bixinayaa? Kan waxaan bixinayaa lower, sababta isagaa ugu hooseeya, lower. Ka ku xiga ka sarreeya maxaan bixinayaa? Maxaan bixinayaa kana? Kana waxaan bixinayaa higher lower, sababtoo ah waa impulse, waa corrective ka sarreeyey kii hore. Ilaa kor baan saa ugu wadayaa. Halkaa way la fahantay maan jeclahay. Halkaa way la fahantay maan jeclahay. Waan dhaafayaa. Ku cesho haddii aad ifahmin, ku cesho ilaa aad iga fahantid. Practical fara badan aad ka heshid, chance ku heshid, iyadoo tusaale ah oo live chartkana waa doonaa. Waaya, shuruudaha down trend ku leeyahay sidii kale shuruuduhu weeyaan. Waa impulse number one, fiiqyadiisu wayna kala hooseeyaan, oo impulse walba impulsiga hore ka hooseeya. Fiiqyada waa afkaa hore, impulsigana waa dhaqaaqa, wayna saa u kala hooseeyaan. Marka maxaan bixinayaa? Fiiqba fiiq ka hooseeya waxaa loo yaqaanaa lower lower. Ka hooseeya maxaan odhanaa? Lower. Waayo, suuqa uptrend buu ahaa, oo uptrend maxaan u bixinay? Suuqa kor aadaya uu ka yimid, hoos buu soo noqonaya. Marka muxuu noqonayaa? Lower. Waa impulsigii hooseeyey. Ka kasii hooseeya maxaa loo bixinayaa? Lower lower. Waa impulsigii hoose mid kasii hooseeyey. Ka kasii hooyana maxaa hoose kasii hooseeya maxaan bixinaynaa? Lower lower. Saasaan ku wadanaa, lower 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 lower. Waayo, pullbackiisi correctivekiisina magac buu u baahan yahay. Pullbackiisa correctivekiisa maxaan odhanaa? Ka u sareeya waxaan odhanaa higher, waayo isaga waxaan ugu soo wada hooseeya, waxaan oo dhan isagaa ugu sarreeya. Ka ku xiga maxaan soo odhanaa? Lower higher. Waa lower, waa kii ka hooseeyey higherka, correct kii hore kii ka hooseeyey weeyaan. Up to saasa loo wadaya, lower higher, saasay kusii wada soconayaan up to down ilaa uu suuqu iska ranging ka hoose kaa geliyo ama uu uptrend u noqonayo. Waaya, note halkaan ku darsano: suuqani ama uptrend ama downtrend wuxuu kuu yahay inta uu kuu sameynayo higher higher iyo higher lower ama lower lower iyo lower higher. Intaasuu suuqan oo aqoonsan kartaa. Qodobka ugu dambeeya waa maxay? Sidee u sawirayaa suuqan? Sidee suuqan u sawiraya? Maxaan ku garanayaa? Qaabkee ugu sameynayaa support and resistancega? Saddex shay oo easy weeyaan, saddex shay bes baa sameynaysaa. Shayga koowaad waa maxay? Shayga koowaad waa maxay? Waa inaad waxa loo yaqaano trend line. Waa shay koowaad. Waaya, tusaale halkan aan ku bixiyo iyadoo live-na waan bixinayaa. Waxaan trend market si loo sawiro maxaad u isticmaalaysaa? Trend line. Trend line waa xariiq saa u taala, trend line saas u taala. Waayahay, trend line baa u isticmaalaysaa ku yidhi. Ka labaad waa maxay? Waxaad ka sawiraysaa pullbackyada. Pullbackyada maxaan ka wadaa? Correctiveskii. Suuqu markuu saa ahaa, markuu saa kuu ahaa, muxuu u ka koobnaa? Pullback iyo impulse. Xagaad ka sawiraysaa? Xagga hoose correctiveka. Hadduu uptrend yahayna wakaa, hadduu down trend yahayna saa u sawiraya. Waaya, suuqa wuxuu ka koobnaa impulse, corrective, impulse, corrective, impulse, corrective, impulse, soo maaha? Xagga ka sawiraysaa markaasna correctiveka pullback oo xagga noqonaysa. Always impulse ka sawir, trend line kaga qaban maysid, waxaad kaga qabanaysaa correctiveka. Waxyaalo kaloo lagu sawiro, channel iyo waxyaalo kaloo fara badan baa jira hadda, laakiin waxaan doonayaa horta asaaska inaad ila fahantid ka koowaad, wixii dambe u tegi doonaa. Shardiga labaad waa maxay? Shardiga saddexaad baan leeyahay u dambeeya waa maxay? Shardiga saddexaad waxa weeyaan waa ina suuqu waa inay labada ugu horreeya waa inaad sintaa, labada ugu horreeya waa inaad sintaa. Waayahay, laba tusaale, saddex tusaale waxaan ka siinayaa chartka caadigaan ku siinayaa. Waayahay, sugaan halkan naga dhigaya. Waa kan exactly. Maxaa inagu yidhi horta? Suuq wuxuu ka kooban yahay impulse iyo corrective, impulse iyo corrective. Impulsigii meeyey? Waa dhaqaaqa ah, dhaqaaqyadaa saa u dhaqaaqayo maxaa la yihahdaa?
Impulse baa la yidhahdaa dhaqaaqyada uu soo dhaqaaqayo. Maxaa la yidhahdaa? Impulse. Corrective waa maxay? Waa noqoshada uu noqonayo. Noqoshada uu noqonayo maxaa loo yaqaanaa? Corrective baa loo yaqaanaa. Isagoo down trend waa kan dhaqaaqa uu soo dhaqaaqay, maarata, dhaqaaqan uu soo dhaqaaqay, haddana uu soo dhaqaaqay, xaggan uu soo dhaqaaqay, waa kan baan leeyahay. Dhaqaaqa maxaa loo yaqaanaa? Impulse. Correct noqoshada uu dib u noqonayo maxaa la yidhahdaa? Corrective. Waaya, sidee loo sawirayaa? Loo sawirayo halka uptrend iyo downtrend si fiican baad uga aragtaan. Labada waa idin sawiraya soo kala fahantaan. Waaya, waxaan idhi trend line baa lasoo qaadanaya. Eeg halka vertical line, horizontal line iyo trend line ka kooban yihiin. Trend line kaa soo qaadanaysaa. Maxaan ku yidhi? Qodobka labaad, pullback aad ka sawiraysaa oo xagga hoose ah. Corrective impulsiga maaha, corrective ka sawiraysaa. Shardiga la saddexaad waa inaad labada ugu horreeya isku beegtaa. Labada ugu horreeya waa inaad isku beegtaa, kadibna asaa u jiidaa. Jiid inta uu intaad kala dhex baxaysa qiimaha. Shardigu waa inaad labadaas ku beegtid. Haddii aad ku cusub tahay oo aad isleedahay si wacan u baro, line ka dhig, candleka iska bedel, line ka dhigo. Si fiican baad lineka u arkaysaa. Linekaaga ka dhigo, sidaa ku wado. Markaa waxba ha waqtigaa qaado, ha isku hagaajiso, isku beebeego. Kaas waa uptrend hadeer oo impulse, corrective, pullbackgaas waa ka corrective, waa pullbacka, impulse oo ka. Waxaan ka rabaa gala Google-ka, gala sawiro fara badan dalbada. Isagoo down trendkina waa kan. Casharka haddaad sidiisa doonaysa inaad qabatid, Google Chrome-ka gal, Google ku qor corrective iyo impulse ku qor, aad u daawo, uptrend, downtrend ku qor, iyadoo ku sawiran yihiin ku qor, everything ku sawir, ku qor wax walba waad arkaysaa. Suuqu aad buu u wada leeyahay. Wuxuu waa trend, uptrend, kana waa hoos buu u socdaa already, giddi hoos iyo kor buu wada socdaan. Suuqaas maarata kor buu u socdaa, kana hoos buu socdaa. Even US oilshu waa sidoo kale, hoos buu socdaa. Waa arkaya. Maxaa idinku yidhi? Waa suuq si fudud loo arkayo, suuq si fiican loo arkayo. Soo ma jeedid? Si wacan baa loo arkaya. Waaye, waxaan doonayaa xiisadeeda inaan halka.